Waxaan ka hadli doonaa, maxaa la dhahaa, bisha aan ku jirno, shahr alxurum, shahru muxaram ayaan ka hadlaynaa insha Allah tacaala. Shahru almuxaram ama bisha ugu horeyso ee sanadka Dilxij, sanadka oo islaamiga ah. Bishaan waxaan rabnaa wax yar inaan si fiican aga hadalno oo taariikh ahaan marka hore aga hadalno bishaan iyo waxay tahay. Sanadka waa 12 bilood. Waxaa naqaanaa January, February, March, April, May, June, July, taas waa naqaanay. Laakiin sanad waxaa jirta Hijri la yiraaho oo Islamic calendar oo sanadka taariikhda muslimiinta loo isticmaalo, oo Cumar bin Khataab radia Allahu canhu uu qoray. Kaasna waxay ka bilaabatay Muxaram, bishan hadda maantay ka bilaabatay. January meeshiita Muxaramay ka bilaabatay. Safar, Rabiic alawal, Rabiic athaani, Jimaadi alawal, Jimaadi alaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqicda, Dilxij, 12-kaas bilood waa marka bisha sanadka saas waaye. Bishaan marka walaalayaal waa waxay ka mid tahay bilihii Ilaahay subxaanahu watacaala xurmada gooniga uu u sameeyey. Bilo waxaa jirta Ilaahay subxaanahu watacaala xurmo gooni u sameeyey. Waa soo sheegnay shalayna, waa ka dar haddaan waa ka hadalnay. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran waaye fi kitaab illahi yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurmo gooni la siiya. Afartaas bilood marka waxaa ku jirta waa Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram. Saddexdaas bilood oo isku xigaan. Rasuul sal ly slam ayaa noo sheegay, wuxuu yidhi: ina zamana istadaar, zamankii waa soo wareegay, ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati walard, zamankii wuu soo wareegay sidii hay'adu maalintuu Ilaahay abuuray oo kale ayuu u soo wareegay. Waxaa ka mid sanadku waa 12 bilood. 12-kaas bilood waxaa ka mid ah 4 bilood oo la yidhaaho ashhurulxurum la yidhaaho ayaa ka mid ah. Rasuulkaa noo sheegay, wuxuu yidhi marka waa Dilqicda, 3 bilood oo isku xigto, Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram, iyo Rajab Mudar, Rajab kaligeeda oo dhexda taagan. Saddexdan oo isku xigaan. Ayib, bilahan marka fadaa'il gooniyay leeyihiin, acmaal badanaa lagu sameeya. Acmaasha khayrka la sameeya way ka fadli badanta acmaasha mararka kale la sameeyo. Dembigii la sameeyana sidoo kale wuu ka culus yahay ama wuu ka ciqaab badan yahay dembiga waqtiyada kale la sameeyo. Ayib, bishan marka Rasuul sal Allahu alayhi wasalam bishuu hijrooday. Rasuul sal ly slam hijridiisaan gadaal ugu noqonaya. Saa ognahay, Rasuul sal ly slam markuu ku dhashtay uu ku weynaaday, Quraysh waxay go'aansantay marka Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam inay ka takhalusto. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu. Waxay go'aansaneen marka saddex mid kamid inay sameeyaan: inay xiraan, meesha ay ku xiraan, jeel ay geliyaan, ama inay dilaan, ama inay tarxiilaan, waddanka laga tarxiilo. Waa zamanka hadda cuqubadaas waa waqtigan oo kale, soo ma jeed? Hadda qofka markii la rabo in la sameeyo maxaa la sameynaa? Ama waa la xiraa, ama waa la dilaa, ama waddankaa laga tarxiilaa, soo maahan? Waddanka saasuu sameeya. Maraykanka markuu qof qabto oo kale, iyo markii qof qabto Sacuudiga, markuu qof qabto, qofka dembi waa la xiraa, kadibna waa la tarxiilaa, waddankiisa loo tarxiila hadduu waddan kale leeyahay. Hadduusan lahaynna waxa waaye waa la xiraa ama waa la dilaa. Ayib, saddexdaasay go'aansadeen, shiray qabteen. Shirki markay qabteen waxay dhaheen maxaan sameeyaa? Shaytaana marka dambe u yimid, u sheegay, wuxuu yidhi: wax fiican ma idiin sheega? Haa, haddaa xirtaanna waxaa laga yaabaa inuu gacantiina ka fakado, haddaa tarxiishaan oo meel kale geysaan waxaa laga yaaba waaba suu rabo dadka ninkan hadalka macaan waa dadka dhana raacayo. Maxaa samaysaan? Dila. Oo si u dilaya Bani Haashim maxaan ku sameynaa? Waxay dhaheen marka qabiil walba hal nin ha keento, dhalinyarada ha laisku wada keeno kulligood. Marka 10-kii qabiilo ama 20-kii qabiil meesha deganaa mid walba dhalinyaro ha keento, seef ha loo dhiiba, hal mar Nebi Maxamed sal alay slam ha lagu dilo. Quraysh marka lama dagaalami karto, 20-kaas qabiil lama dagaalami karto, way ku qasbanaanaysaa markaas inay diya qaadato. Laakiin hal qabiil hadday ta way la dagaalami kartaa. Fikra shaytaaniya, soo ma jeed? Jahanamiya waay. Shaytaankaasaa u waxyooda oo shaytaan suuro ugu yimid, fikradaasaa u keenay. Shaytaan caadi u ahaa oo suura ibni Aadam ugu yimid, sheekh weyn ugu yimid. Ayib, go'aankii aa la qaatay. Rasuul sal alay wasalam marka gurigiisuu joogay, waa loo waxyooday. Ilaahi subxaanahu watacaala u waxyooday, waxaa leeyahy dadaa joog, gaalo joogto rabta inay ku disho, ee soo bax. Markaasuu bixaysidna carro qaadoo madaxa aaga shub. Riwaaye waxaa jirta Rasuul sal lay slam inuu aqriyo Yaasiin, aqriyay ilaa sudan laga gaarayo ama sadan laga gaarayo ayuu carraduu soo qaaday, madaxa aaga shubay. Nimankii labadii leen meesha taagan oo geeskan leenkan taagan, leena geeskan taagan, seefafkooda haysto, sugaya Nebi Maxamed sal alay wasalam inuu soo baxo. Dariishaday fiiriyeen, waxay arkeen marka hore wuu jiifaa. Waxay dhahaan wuu jiifaa, waa ujeeda. Marka albaabka ayaa yimid Rasuul sal alay wasalam, booskiisuu seexday oo joodariga isku daboolay, booskiisuu seexday. Ayaga marka markay fiiriyeen yay arkeen qof jiifay arkeen. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam marka albaabkii uu ka soo baxay iyagoo meesha taagan, nin kale oo odaya geeska kale joogo fiirinayo, mandarka fiirinayo. Wuu soo baxay Rasuul sal slam, wuu soo baxay, carruu qaaday, qof walba madaxuu aaga shubay. Dadka meeshan joogto oo labada leen taagan oo seefafka haysta raba inay dilaan, qof walba carruu madaxa aaga shubay. Ayib, carruu madaxa aaga shubay. Ninkii meesha joogay, odayga meesha joogay, Nebi Maxamed markuu baxay wuu u yimid. Maxaa meesha ka haysa? Nebi Maxamed aan sugeynaa. War Nebi Maxamed meeshuu maray be suu mar anagaaba taagane. War madaxiina xataa carruu ku shubay, carrada fiir, qof walba saanuu yidhi carraa kasoo daadatay.
Gurigii xoog ku galeen, qofaa jiifa, joodariyaa kor loo, bustiyaa kor loo qaaday, Cali waayaba. Markaasay gaalada meelay wax ka bilowday garoos isku wado isku darsantay. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam yuu u tagay? Abubakar u tagay. Abubakar ayuu u tagay radia Allahu canhu, uu ku yidhi: "Haye, diyaarana." Intaan la gaaray arrintaas, Abubakar u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Waa wada hijroonaynaa aniga adiga insha Allah tacaala. Waxaa diyaaris raaxilad noo diyaari, fardaheena noo diyaari." Abubakar laba fardo iyo wuxuu diyaariyey cuntadooda uu diyaariyey. Rasuul sal alay wasalam wuxuu Abubakar u yimid waqti aan jirin. Abubakar marka wuu dareemay, wuxuu yidhi: "Khad baa dhac, arrinaa jirto." Rasuul sal slam wuxuu yidhi: "Soo bax, waxaan rabaa inaan kuu sheego wax sir ah." Abubakar wuxuu yidhi: "Ha ka baqin, dadkan faamilkaaga waaye, ha ka baqin inay sir sheegaan, ha ka baqin." Rasuul sal slam fiiris uu xadar u ahaa, marka ha ka baqin uu yidhi. Waaye rasuul sal alay wasalam ninkii Abubakar wuxuu ku yidhi: "Alhijra, waa hijroonaynaa." Abubakarna wuxuu yidhi: "Asuxbata yaa rasuul Allah, aan ku raaco." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Asuxba." Abubakar wuu ooyey. Caaisha radia Allahu canhu waxay tiri: "Weligii ma ooyin farxad in loo ooyo maalintaas ka hor. Inuu qofka muruga ooyo waa ogaa, laakiin inuu farxad ooyo maalintaas ka og maanan ogeynay," tiri. Aabaheed Abubakar wuu ooyey. Labadii farday diyaariyeen. Abubakar marka balaankuu diyaariyey waxaa waaye qofkii cuntada keeni lahaa yaa waaye? Asmaa daati nitaaqayn, Asmaa bint Abibakar. Fiiri hijradan Abubakar faamilkiisii involve ugu yihiin. Caaisha iyo Abubakar cuntadii ay diyaariyeen si fiican u diyaarinay tiri. Ayib, cuntadii koowaad way diyaariyeen. Cuntada yaa geynaya? Asmaa aa geynaysay radia Allahu canha ayaa geynaysay. Wiilkiisa Cabdiraxmaan asina wuxuu ahaayo dad banaan hadalku usoo dhegeysanaya. Gaalada Quraysh maxay samaynaysaa, maxay rabaan inay ku sameeyaan, hadalku usoo dhegeysanaya. Nin kale oo wadada kale yaqaano, GPS oo kale, ayuu lacag sii siiyey. Abubakar sii diyaariy, wuxuu yidhi: "Maalintaan kuu baahna waa ku yeera, waana tusaysaa." Qof kaloo waxaa jiro Abubakar u shaqayn jiray oo ariga u raaci jiray, mowlihiisa ayaa jiro, asigana wuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Meeshaan marno ariga naga soo qaad, marisaa raadkeena u baaba'o." Fiiri, afartaas qofood waxay ahaayeen faamilka Abubakar ayaa soo diyaariyey. Hijradii waa lasoo baxay. Abubakar iyo Nebi Maxamed sal alay slam waddada Madiina loo aada maahan, waddo kale aadeen, waddo kale aadeen. Si gaalada waa ogyihin dhinacaasay aadeen, waddo kale aadeen. Waa baxeen. Meel markay tageen marka meelay ku dhuunteen, goday galeen, kahfay galeen. Gaaladii Quraysh waa wareertay, meel kastay ka raadiyeen, waa waayeen. Markaasay waxay dhaheen: "Qofkii keeno 100 geelaa la siinaa oo xumurkee." 100 geel macnaheed waxaa hadda 100 BMW ama 100 Mercedes aa lagu siinaa oo kale oo lagu dhahay waay. So arrin weyn ma boqolkaas oo kalaa la siinaa haliya ninkii ma dadkii qof walba wuxuu bilaabay marka inuu raadiyo, leanna waa lacag badan, fursad waa yaa diida. Qof walba wuxuu bilaabay marka inuu raadiyo. Waa la baxay, meel kasta rasuul sal slam laga raadiyo, laga raadiyey. Waxay imaadeen godku rasuul sal slam ku jira, korkiisa soo istaageen. Abubakar radia Allahu canhu koruu wuxuu: "Yaa rasuul Allah, hadduu qof lugihiisa fiiriyo waana arkaa." Rasuulku sal Allahu alay wasalam jawaabtiisa fiiri: "Yaa Abubakr, maa baaluka bithnayni Allah thalithuhuma." Laba hadday meel wala joogto, Ilaahay saddexeey, maxay kula tahay Abubakaro? Ilaaha protect garaynayo waay, Ilaha protect garaynayo. Rasuul sal Alay wasalam iyo Abubakar meeshay ku jireen godkaas, gaaladii waa istaagtay, waa hadleen, waa baxeen. Godka marka rasuul sal slam waxay go'aansan marka meesha inay xoogoo joogaan. Godka wuxuu lahaa duleelaluu lahaa. Maradii Abubakar ayuu jeexjeexay, meeluu gelgeliyey god kasta, alishan wuxuu ka baqa masnuu ka soo baxay, leanna waa god kahf waay. Hal meelaa dhineed, halkii meel Abubakar wuxuu geliyey waa dharka dhan wuu jeexjeexay, lugtiisuu saaray. Marka rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu ku seexday Abubakar cajirkiisa ama bowdadiisuu ku seexday. Markuu seexday, godkii lugtii oo Abubakar uu saaray masaa ka qaniinay. Abubakar wuxuu ka baqay inuu soo boodo, lugtiisa soo bootiyo, ilinaa ka imaatay. Marka wuxuu yidhi hadduu boodo rasuul sal alay slam hurdadii si Abubakar suu nebiga u jeclaa. Abubakar muxuu afdal bashar u yahay? Abubakar taariikhdiisa da aragt waa yaabaysa, mucjizo waaye. Abubakar marka wuxuu diiday bas inuu rasuul sal alay slam hurdada uu lugta uu soo boodo, rasuul sal slam uu kacay, intaas keliya diiday. Wuu adkaystay, wuu adkaystay, ma saaqanina, ilinaa ka imaatay. Ilintii ka timida rasuul sal slam wejigiisa ku dhacday. Rasuul sal alay slam markaasuu maxaa kugu dhaa? Markaas waa liqaaniinay, lugta keen, adkaaraa laga aqriyay, Ilaahi subxaana wataala asigana wuu caafiyey. Godkii waa laga baxay. Nebiga sala Allahu alay wasalam, Abubakar waa baxeen. Ayagoo socdo waxay soo mareen marka waxaa arkay nin la yidhaaha Suraaqa ayaa la yidhaha, Suraaqa bin Maalik. Suraaqa bin Maalikna wuxuu ahaa nin oo la yaqaano oo saxaraha kala yaqaano, farastiisana oo aad u orod badanta la yaqaano ahay, faris u ahaa. Waa la soo war, waxaa ma aragtay niman, laba nin aan raadinayna ma aragtay? Maxaa dhahay labada nin? Qofkii keena 100 geelaa la siina. Asiga wuu arkay, wuxuu yidhi: "May, ma arkay, laakiin waxaa umaynaya laba nin inay geeskaas mareena umalayna, geeskan kaley mareen." Ya wuxuu u sameynaya ma aha Abubakar iyo inuu badbaadinaya, nebiga badbaadinayay. Wuxuu rabaa 100kaas geeluu rabaa. Wuxuu yidhi geeskaas ay aadeen, geeskaas gaaladii Quraysh marka geeskaas aadeen. Abubakar Suraaqa nin waa wuxuu yidhi: "Farasteeda ii diyaariya."
Farastiisaa loo diyaa, dhinaca kale uu ka baxay, wuxuu ka daba baxay marka Rasuul sal alay wasalam iyo Abubakar uu ka daba baxay, wuu ka daba orday. Marka wuu arkay Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam waa socdan iyo Abubakar. Abubakara gadaal soo fiiri, wuxuu yaa Rasuul Allah, innaa lamudrakuun, waanaa laga daba yimid, nin farisa naga daba, saxrana waa marweyna, nin farisna waa naga daba yimid. Markaasuu yidhi kalla, wuxuu yidhi Abubakar oo maya, ina Allaha macanaa, Ilaah ayaa nala jiro. Fiiri, Nabiyullaahi Muusa iyo Nebi Maxamed meeshan waa isugu mid, meel yarna waa kala duwan yihiin. Nabiyullaahi Muusa markay qowmkiisa ay soo hijroodeen, badda ay imaadeen, waxay dhaheen innaa lamudrakuun, Muusow waanaa laga daba yimid, waa noola haystaa. Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi kalaa, ina macii Rabbii sayahdiin. Fiiriya in kelmadan, fiiriya, ina macii Rabbii sayahdiin, waxaa i hanuuninaya Rabbigayga ayaa ila jiro oo i hanuuninaya. Ayaga banaanka u dhigay. Ina macii Rabbii sayahdiin, Rabbigayga ayaa ila jiro oo i hanuuninayo. Nebi Muuse waa loo waxyooda, waxaa la yidhi usha badda ku dhuf oo gudba. Sidii ayay ku gudbeen qowm Muuse, dadkana sidaa lagu halaagay. Ayib, Nabiyullaahi Maxamed markuu u sheegay wuxuu yidhi kalla, ka joog uu yidhi, ina Allaha macana. Macaa laga dhigay marka Abubakar iyo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Ma dhihi Nebi Maxamed ina macii Rabbi. Abubakar is wuxuu yidhi Allah ayaa nala jiro, Abubakar oo aniga adigaba waa badbaadaynaa, Ilaaha nala jiro. Ina Allaha macana, Ilaahay ayaa nala jiro. Fiiri meesha marka, ina Allaha macanaa. Suraaqa wuu soo socday, wuu soo mar Suraaqa markaan arkuu yidhi fardi waa dhaqaaqi weyse. Gaaladii hore, Quraysh, Carabta hore waxay samayn jireen marka gacantay meel gelinayaan, waxay soo bixinayeen gamuuna usoo baxay. Gamuunkaas hadduu usoo baxo ama waxa usoo baxa, waxaas wax khayr badan waa ku soco. Waa mid kalaa jirta, labuu wataa, midna waa khayr, hadduu soo baxo wuu ku soconaa, midna waxaa waaye ha ku soconin. Waa wixii uu soo baxsaday, kii waxaa soo baxay oo ha ku soconin, ha aadin. Laakiin ninkan 100 geela u cad. Marka wuxuu yidhi waa wuu qaldamaa laga yaaba, iga dhaaf. Wuu socday, wuu raacay. Inuu hadduu qaanuunkiisa raacaayo oo labadan kii usoo baxay hadduu raaci lahaa, waxayd inuu ka joogo soo maya maya. Wuu raacay. Markuu raacay xoogoo, markuu socday, faras yar lugihii dhulka la gashay. Suraaqa wuu yaabay, awal mara nin dhanoo faris la yaqaana fardiis ma tuuri jirin, dhulna ma geli jirin. Wuu sugo, wuu soo bixiyey, wuu soo waa almuhim waa wuu ka soo baxay. Haddana wuu fikiray, maxaa sameeya? Wuu dabagalay haddana. Markuu dhinacan aado way bixaysaa, markuu dhinacan soo Rasuul sal slam dhulkay la gelaysaa. Suraaqa markii dambe saddex mar markuu sameeyey, wuxuu ogaaday nimankan wax ka inuusan u dhowaan karin, wax kale meeshan inay jiraan ayuu ogaaday Suraaqa. Markaas waxaa gale dadkan caqligii lahaayeen. Wuxuu yidhi ninkan waa lii diidooya, waxaa jira ii diidooya aan ogeyn. Markuu soo istaagay markaasuu yidhi maqla, isuguu yidhi ammaana idin siinaa, laakiin isuga inaan idinla hadlaan rabaa. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi waa yahay. Ninkii waa yimid, hadda caadi usoo socday, lana ammaanuu dalbaday, ballanuunu qaaday inuusan u dhawaanin. Wuu yimid, wuxuu yidhi maqla, maxaa aheedeen? Markaasuu Maxamed waaye, ana Abubakar waa hijroonayna, meeshaasaan u socnaa, Quraysh waana daba socota. Marka wuxuu yidhi maqla, waxaan u baahanaa warqad inaa isiisaan, niman khataraa tihiin, warqad inaa isiisaan aan rabaay oo inaan aniga wax idiin sameyn oo idiin badbaadiyo. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi yaa Suraaqa, waxaan u jeedaa yuu yidhi adigoo lagu xiray taaj oo Kisra. Kisra mataqaanaa? Adduunka madaxweynaha ugu xooga badan waay adduunka dhan. Ruumaa jirta xataa wuu jibiyey. Suraaqina wuxuu yidhi Kisra ibn Hurmus, are you talking about Kisra ibn Hurmus? Maa ka hadlaysaa? Nin dhan oo raacdiino hadda xataa aan asiga baqoyaata, ma waxaa ka sheekeynaysaa Kisra ibn Hurmus, madaxweynaha adduunka ugu weyn, dowladda adduunka weyn aa burburinayso, qabsanaysid? Iimaanka fiiri iyo Rasuul sal slam kalsoonida waa loo waxyoonaya. Markaasuu yidhi haa, waxaan u jeedaa yidhi adoo Kisra taajkiisa madaxa lagu xiray. War Rasuul sal Abubakara marka waxaa yidhi u qor wixii al warqadii loo qoray. Wuu soo noqday, dadkiina wuu ka celiy, wuxuu yidhi meesha wax ma jooga. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar Madiina sidii ayay ku galeen. Hijrada marka asalkeeda meeshaasay ka timid. Sanadkan cusub oo hadda bilaabanayo hijriya lagu leeyahay, marka bishaas waa bishii Cumar radia Allahu canhu oo kasoo qaatay. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam Madiina markuu galay, ninkan qisadiisaan dhaminayn dan wuxuu soo noqonaya bisha Muxaram uu soo noqonaya. Rasuul sal alay wasalam iyo saaxibkiisa Madiinay tageen, waa la soo dhaweeyey. Rasuul sal slam waa la soo dhaweeyey, Madiinuu galay. Madiina markuu galay oo Oo masaajidka geelkiisa saxaabadu waa isku dagaasheen, aniguna la degay, aniguna la degay, agteena masaajid laga dhigay, agteena masaajid. Rasuul sal slam kulli uu jecel yahay, ma rabo qof inuu qalbigiisa uu wax yeelo. Qofkii maanta oo la yidhaah adaan kula degaane ama guriga xaafadaada ama qabiilkaaga laga dhigay, privilege waaye, faan iyo wanaag wuu dareema. Qolada kale waxaa la inuu qalbigooda wax galo. Rasuul sal slam wuxuu marka geelka meeshuu fariisto ayaa masaajidka laga dhisaa. Dacuuha inaha ma'muura, ha qabano yiri, geelka waa ma'muura, ilaah waxyooda meeshii loogu talagalay ay fadhiisato ayaa masaajidka laga dhisaa. Geelka suu socday meeluu fadhiistay, marka meeshaasaa masaajidkii laga dhisay. Saxaabadii marka yaa nebiga la joogay marka Abu Ayuub Alansaari radia Allahu canhu ayaa marka xaafadiisa ayuu la degay. Abu Ayuub Alansaari, saxaabada fiiri, saxaabada si nebiga u jeclaayeenaan rabaa inaan kuu sheego. Laba example aan ku siina. Exampleka koowaad, Abubakar radia Allahu canhu. Abubakar examplekiis ma dhamaado. Abubakar radia Allahu canhu, fiiri, god ayuu lugtiisa saaray suu Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam u badbaadiyo, asigoo og in laga qaniini doono godkaas. Markii la qaniinay uu arkay, lugtiisa lama soo boodinoo ma dhihin waa lii qaniinay, ila ma qaylinino, wuu adkaysay suu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hurdada aaga kicinin. Cajiib. Mid kalaan kuu sheega, mowqif kalaan kuu sheega Abubakar uu lahaa. Abubakar ninkii Ibnu Hubayra oo kii u shaqaynaya xoolaha ariga lahaa ayuu wuxuu yidhi ariga markaas caana noo keen. Caanaa loo keenay. Intii caanaha loo keenay ariga markii loo keenay, Abubakar radi Allahu canhu wuxuu sameeyey biyo inuu soo qaaday qabow ayuu wuxuu sameeyey suu qashin u gelin ayuu ariga naaskiisa inuu tirtay rasuul sal alay slam aaga soo lisay. Markii caanaha loo soo lisay, rasuul sal alay wasalam Abubakara u keenay. Abubakar caanihi soo qaaday rasuulku muxuu yidhi mataqaanaa? Fashariba rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam xataa ruwiitu. Nebiga ayaa caanaha cabay ilaa aan ka dhargay. Cajiib. Jacayl intaas ka maarat. Yaa caanaha cabaya? Nebiga sal slam. Yaa dhargay? Abubakar. Waxaa laga yaaba inaad tiraa see u dhacaysa. Hadda fiiri, waalid haddaa tahay, hooyo haddaa tahay, sometimes adoo baahan hadduu cunugaaga baaho aad siisid waad ku farxaysaa, adigoo dharagtoo kale kula tahay. Maxaa dhahay? Cunugaaga waa jeceshahay. Rasuul Abubakar radia Allahu canhu rasuul sal slam wuxuu u jeclaa saas ka daran u jeclaa, saas ka daran u jeclaa. Ayib, fashariba xataa rawiitu. Abu Ayub Alansaari radia Allahu canhu muxuu sameeyey? Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam markii la yidhi waa kula dega, wuu farxay. Rasuul sal ly slam hoosuu degay, asigii naagtiisana koray degeen, si xaaskiisa koray degeen. Habeenkii dhexbartinka markii la maraya intay wax hagaajinaya, waxaa ka dhacay marka biyaa ka dhac, koobaa ka dhacay, biyaa ku jiro, biyihiyaa daatay. Aba Ayuub iyo xaaskiisa dharkii dhanay soo qaadeen, dhibacayna dhumi rasuul sal slam ku dhacday diideen, waa tirtireen. Xataa dharkooda ay isticmaaleen say dhulka u tirtiraan oo biyo sisun dhibac rasuul sal slam ugu dhicin. Subax habeenkii waa seexan waayeen, kor waa mari waayeen, geesahay maraayeen. Guriga soo saamaa, qolka saamaa, geesahan dhexda maraayeen, geesahaasay maraayeen. Waxay dhaheen seen u kormaraynaa guri oo rasuulka sala Allahu alayh wasalam ka hooseeya? Ma dhici karto. Habeenkii dhan Abubakar, Abu Ayuub iyo xaaskiisa way seexan waayeen. Waaga markuu baryey ayay u imaadeen, waxay dhahen rasuul Allah, aniga iyo xaaskii xali waa seexan weyne, kor aad koraan ku diyaar, annagaa hoos degayno. Rasul sal slam wuxuu yidhi maya, ani hoosaan deganaan. Waxay dhahen rasuul Allah, xali waa seexan weyne, seen u kormarayna guri adaa ka horrey aa ka hooseysid? Rasuulku inuu qoslo wuxuu yidhi maya, dad ani ziyaar dadka isoo ziyaaranayaa badan, haddaan kor dega privacygiina halaabaya, mar kasta waa idinla soo dhexmaraa, idinkaa idinla soo dhexmaraa. Laakiin hoos markaan joogo, idin koraa joogtiin, wixiida waa idin xiran yahay, ani asxaabteyda marka hoostaanan ku joogeyna, waa mahadsantiin, wax dhib ma laha. Abubakar, Abu Ayub marka sidii uu ku qancay. Maalin maalmaha ka mid Abu Ayub cuntuu rasuul sal alay slam u keenay. Cunta markuu u keenay, cuntadii basalaa ku jirtay. Rasuul sal alay slam ma cunin cuntadii. Abu Ayub markii la qaaday cuntadii sideeda ah, Abu Ayub wuu yaabay, yaa rasuul Allah, maxaa u cuni weysay? Markaasuu yidhi basalay leedahay. Markaasuu yidhi axaraamun hu, basalka xaraam miya? Markaasuu yidhi maya, xaraam ma aha, walaakinii waa nacbanahay liannanii unaaja, waa lii yeeray, waa lila hadlay, waa nacbanahay, ma cuno basalka, waa nacbanahay. Abu Ayub muxuu yidhi mataqaanaa? Laa jaram akrahu aladii takrah, wallaahi waxaa nacbantahay waa nacban. Yidhi maalintaasaa basal ugu dambeysay. Cajiib. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim marka dadkaas waaye. Hijrada marka qiimaheeda waxaa loo baahan yahay marka waxaa waaye, hijra maxaa waaye? Waa rasuulka sala Allahu alay slam hijradii uu soo hijrooday. Intii meel lasoo istaaga la dhihi lahaa kulli caam kulla sano wanaagsan la dhihi lahaa, iyo sano wanaagsan maxaa igu dhahoysa ma taqaana? Horta marka hore qofka muslimka intuusa qofka kale sano wanaagsan ku dhihin, maxaa sano wanaagsan u dhahoysaa? Ma og tahay taariikhdan ay soo martay hijrada? Ma og tahay?
Ilmahaaga ma bartay taariikhda? Ma bartay oo ma ku dhoweysa intaa sana wanaagsan aa ku dhahay ku weydiiyey hijra maxaa waay? Hijra maxaa waay? Sanadkan cusub maxaa waay? Jawaabtaas ma u haysaa? Ma u jawaabtay? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ninkii dhibaatadaas uu soo maray, hijradaas uu soo maray, Suraaq ibni Malik radia Allahu canhu waa soo islaamay. Markii dambe markuu soo islaamay waqtiga Cumar ayaa Kisra ibni Hurmus mamlakadiisa, boqortooyadiisa la burburiyey. Taajkii uu xiranayay, madaxa loo xiranayay ayaa la keenay. Cumaraa loo sheegay marka ninkan warqadii wala soco Rasuul sal slam ii qoray. Suraaqa waa la keenay taajkii Kisra uu xiranayay. Carab, nin carab oo reer baadiye oo saxaraha joogi jiray ayaa waxaa loo xiray taajkii ninka adduunka ugu xooga badnaa loo xiray. Sharaftay diinta islaamka u samaysay fiiri. Cumar Khataab wuxuu yihi: naxnu qowmun, waxaanahay dad acazana Allahu bilislaam, islaamka Ilaahay nagu karaameeyey, famahma ibtagayna alcizata min gayrihi adallana Allah. Markasta aan cizo ka raadsano waxaan geyrka Ilaahay aan ka raadsan, Ilaahay subxaana watacaala wuuna dullayna. Dadkaasaan nahay marka annaga, naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam famahma ibtagayna alcizata min gayrihi adallana Allah. Marka dadkaasaan nahay oo qowm diintaas islaamkaasaan sharaf ku leenahay. Hijra marka waxaa waaye sanadka cusub 1422 maraysaa. Yay u maraysaa 1422? Anay maraysaa. Maxaa waaye asalkeeda marka? Intay ka imaatay hijrada Nabi Maxamed sal alla alay wasalam lagu soo dhibay, rabay in la dilo, dhibaatadaas uu ku soo maray. Abubakar radia Allahu canhu gabadhiisa Daati Nitaaqayn cuntadii Rasuul sal lay slam u xirxiraysay, maradii ay ku xirxiraysay xiragiyaa dhammaaday. Maxay samaysay? Xijaabkeedii qaar ka jeexday. Daati Nitaaqayn wax lagu bixiyey saas waay. Marka maradeedii jeexday ay ugu xirxirtay, sharaftaasay ku yeelatay, magacaasay ku yeelatay. Daati Nitaaqayn aa la dhahaa. Aga sheekey marka ilmahaaga hijrada Rasuul sal Allahu alayhi wasalam siduu usoo hijrooday. Saxaabadiisa markuu u idmay, yiri waa hijroon kartaan, waa bixi kartaan uu yiri, asiga waxaa lee laguma idmin, weli waa joogaysaa. Saxaabadii markii la dhibay, kowga hore wuxuu idmay inay Xabasha u hijroodaan, mar labaadkii haddana Xabasha inay u hijroodaan, markii saddexaadkii Rasuul sal slam wuxuu yiri waxaa lii tusay inaan u hijroonayno oon aadayno meel laba laaba, laba derbi leh, timirna leh, Madiina. Qof saxaabadiis wuxuu yiri marka meeshaas u hijrooda. Saxaabadii waa baqaysa, halhala loo hijroonaya, habeen mid hijrooda, mid maalin hijrooda, mid caad u hijro, waa la hijroonaya, tartiib tartiibaa loo hijroonaya. Waxaan Cumar bin Khataab ka ahayn. Cumar bin Khataab maalintuu hijroonayay Kacbadu yimid, wuxuu yidhi: maqla Qurayshi, waa hijroonaya, aniga nebigan u socdaay, Madiinan u socdaay. Ninkii rabo inay hooyadiisa oyso ama xaaskiisa asay loo saaro ama ilmihiisa inay agoon noqdaan ha isoo dabagal, wuu yidhi, waddadaasaan socdaay. Hal qof dabagalaa la waayey. Cumar bin Khataab hal qof dabagalaa laga waa laga wada baqay. Wuu hijrooday keligiisa, qofka keligiisaasuu jiro Cumar u ahaa, waa laga baqay. Saxaabadii kale tartiib tartiib bay u hijrooneen. Nebi Maxamed looma idmin. Markii loo idmayna habeenay ahayd, waxaa la hadda waa hijroon kartaa. Nebi Maxamed sal alla alay slam iyo markii loo idmay saxaabigiisa marka saaxiibkiisa Abubakar inta dhibay mareen fiiri. Waddadii Madiina meeshii aadeen opposite-koodii aadeen. Adigoo waxaa hadda markaa meeshaan joogtay Madiina geeskan aadis, geeskanay aadeen. Maxaa dhacay? Inay kor ka soo wareegaan ay rabaan, lan meeshaan dii dhaqsaa laga daba imaanaa, meeshii aadan si loo garan waayo. Ayib, dhibaatadaas Nebi Maxamed sal lla slam hijradii lasoo maray, hijradaas marka uu Nebi sal lla slam soo maray, dhibaatadaas uu soo maray, ma naqaanaa xanuunkeeda? Ma dareensannahay? Nebiga sala Allahu alay wasalam meeshuu ku dhashtay dadkiisa deganaay ayaa laga racdeeyey, ayaa laga qaxiyey. Markuu baxaayey inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: wallaahi dhulkuu Ilaahay ugu jecel yahay yaa tahay, anigana waa ku jeclahay, haddaysan qowmkaaga i racday laheen kamaanan tageen. Cajiib, cajiib. Xanuunkuu dareemayo fiiri Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Wallaahi inaki la axabu albiqaaci ila Allah, dhulkuu Ilaahay u jecel yahay yaa tahay, anigana waa ku jeclahay. Lowlaa ana qowmaki akhrajuunii ma kharajt. Wallaahi haddaysan qowmkaaga i racday lahayn, Qurayshiisan iga bixi lahayn, ma bixi lahayn, malii raac ma ka tagi lahayn Maka. Jeceelu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Maka uu qabay sidii ayuu nebiga hijra taas waay. Marka saxaabadii hijrootay qaxootiyay noqday, immigrant, waa hijroodeen. Makay ka hijroodeen, Madiinay tageen, dhibaatadii mareen ma dareentay? Saxaabi saxaabada ka mid ah radia Allahu canhu wuu hijrooday. Dhexda markuu maraayo xanuunsaday. Hijradaan rabaa xanuunkeeda inaan ku dareensiiyo. Dhexda markuu xanuunsaday, wuxuu dareemay marka xanuunkaas kuu ku dhimanayay inuu yahay.
Markaasuu inuu gacanta taago wuxuu yidhi: "Allaahumma haadihi hijratii lak, Ilaahu tan adaan kula mubaayacooday." Midka gacanta kale inuu taagay ayuu yidhi: "Wahadihi hijrat, hadihi mubaayacatii linabiy sala allah." Tanna Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waaye. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waa loo waxyooday, waa loo sheegay. "Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman katiira", aayadaasaa kusoo degtay. "Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi thuma yudrikhu lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah." Ninkaas muhaajiran ila Allahi warasuulih, Madiina muusan gaarin, saxarihii uu ku dhintay. Hijra saas waaye, waa laga hijrooday, Maka uu ka hijrooday, Madiina u socday. Dhexda markuu marayo xanuun ku yimid, laakiin Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey aaya takhliidisay ilaa yowmina haada aan ka sheekeynayna: "Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi thuma yudrikhu lmowt", kadibna mowtka uu yimaado, dhexda uu yimaado mowtka waxa waaye waa dhaxa, faqad waqaca ajruhu cala Allah. Ajirkiisa qofkaas Ilaahay unbaa sheegi karo, laa ani walaa adi. Inta la siinaya ajir waxaa la siinaa aan xisaab lahayn. Ajiruu leeyahay qofkaas, faqad waqaca ajruhu cala Allah. Waman qofka hijrada marka dadaa saas dhexda ugu dhintay, Nebi Maxamed sal ly slam inta dhib lagu sameeyey fiiri. Marka hijradaas waa hijradaan dhehayno kula caam wanta bikheer, sanad wanaagsan, sanad wanaagsan. War sanad wanaagsan ay tiraahida, okay, wax dhib ma lahan ay dhaheen. Maxuu ku yimid, siduu u yimid Nebiga sala Allahu alayhi wasalam hijradiisa waaye. Marka sanadkan wax la xisaabay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam markuu u hijrooday, marka hijradaas Maka uu tegay, Madiina uu tegay, waxa ugu horreeya uu sameeyey waxa waaye asxaabtii ayuu walaaleeyey, saxaabadii ayuu walaala ka dhigay. Hijrada saxaabadii ayuu walaala ka dhigay. Wuxuu keenay ansaartii iyo muhaajiriinta, wuxuu yidhi: "Adigana hebel iyo hebel walaalaa tihiin, hebel iyo hebel walaalaa tihiin." Walaalay noqdeen. Ansaartii meesha deganaa maysan dhibsanin walaalahooda lala walaaleeyey, ree Ansaar, ree muhaajiriin Quraysh. Waa ninaan waxba haysanin la keenay, soo qaxay oo meesha yimi ayaa nin kaloo waddanka degan waxaa maadaama idinka waddanka aad degan tihiin walaalaa tihiin, sidiyaa walaala laga dhigay. Dad badanaa la walaaliyey, dadka la walaaliyey muhaajiriintii imaadayne ma noqonin ceer, maysan qaadanin oo qaxooti wax qaata ma noqonin, waxay noqoneen dadka meesha ka shaqaystay noqdeen. Markii la soo dhoweeyey kadib waxay dhaheen: "Hadda waa shaqaysanaynaa." Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia Allahu canhu, nin saxaabiya lala walaaleeyey. Ninkii marka uu lala walaaleeyey, ninkii wuu u yiri, wuxuu yiri: "Maqal, xoolahayga 50% aan ku siina." Allahu akbar! Nimankaas iimaankooda ma aragtay? Qof aadan garanaynin ayaa lagu yiri ninkan walaalkaa waa. Wuu yimid, xoolihiisuu nus u kala jaray. Qaara xataa xaasaskooda u furisay nimankan u guursadaan. Nus u kala jaray xoolahooda. Ayib, xoolihii markii la kala jaray, 50-50 loo kala jaray, saxaabadii wuxuu yidhi, qaala Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ku yidhi: "Baaraka Allahu laka fii ahlika wa maalika, Ilaahay ha kuu barakeeyo ehelkaaga iyo xoolahaage. Dullanii cala asuuq, suuqa itus." Nin shaqaystaan ahaa, nin businessman ahaa. Quraysh waa la yaqaani, waa dad business leh waaye. Dad waxaa jira Ilaahay u sameeyaa jira business inay samaystaan. Weligood Quraysh business ay lahaayeen. Soomaali sidoo kale faamila waxaa jira businesska lagu yaqaanaa jirto. Faamil waxaa jirto lagu yaqaana beeraha lagu yaqaanaa jirto. Faamil waxaa jirto geel iyo xoolo raacdaan lagu yaqaanaa jirto. Sida adduunka kale qof faamilba waxay u badan yihiin meeshay degan yihiin iyo waxay yihiin ay u badan tahay. Sidoo kale Carabta sidoo kale qolo waxaa jirta beeraleyaa jirto. Hadda Yemen oo kale gobollada dhexa dadka dega, Ib oo kale dadkaas dega dad beeraley waa. Dadka oo sawaaxilka dega, Xadramood iyo dadkaasoo kale degan, Bayda iyo dadkaasoo kale degane waa dad businessman waay. Businesskay ka shaqaystaan, alaabay gedgediyaan. Marka qof walba meeshuu joogo khibradiisuu soo qaadana. Quraysh marka waxay dad business leh oo la yaqaanay ahaayeen. Markaas waxay dheheen, wuxuu ku yidhi: "Dullanii cala suuq." Waa dhammaatay, waa jazaaka Allah khayr, ee waxa ay tustaa suuqa i tus, anaa shaqaysanaya. Hijrada walaalay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu soo hijroonayay, maxaa ku qasbay inuu soo hijroodo? Dhibaata la gaarsiiyey Quraysh ay gaarsiisay ayaa ku qasabtay. Quraysh saxaabadii way cadaabtay, qaaray dishay, way xirxirtay, qaaray gubeen. Bir in lasoo qaada la gubi jiray. Khabaab wuxuu dhihi jiray: "Wallaahi bir in lasoo qaado." Cumar ayaa yidhi maalin iga sheekay sida lagu cadaabi jiray. Wuxuu yidhi: "Bir in dabka la geliyo Ayaa dhabarka liiga saaraya. Birta waxay ku damaysay saliidda dhabarkayga kasoo baxaysa ku dami jirtuu dhahay. Qaac way qaacaysaa saliiddaas jismigii markay gubto. Saasaa saxaabada loo cadaabaya. Bilaal radia Allahu canhu waa naqaanaa in lasoo qaaday meel saxara la seexiyey ayaa waxaa loo garaacay, maxaa kaa gal in la istaajiyo, korkiisa dhabarkiisa la jeexjeexay, asoo jeexjeexana haddana dhabarka bacaadka loo seexiyey, haddana xabad dhagax weyna lasoo qaaday, xabadka laga saaray dhagax weyna xabadka. Markaasuu dhihi jiray axadun axad, axadun axad, axadun axad, Ilaahay waa keligiis, Ilahay waa keligiis. Ilaa Abubakar radia Allahu canhu uu yimid, uu gadtay, uu yidhi maxaa ku haysataa ninkan? Waxay dhaheen qeylada iska daahdaartina qaat, lacagtaas keen, meeqaa rabtaa? 10 diinaar keen. 10kii diinaar uu siiyey. 10kii diinaar markaas markuu qaato wuxuu yidhi bax qaado, haddaa maanta diinaar iriheedna waa ku sii lahaay, qiimo agteeda kaleeya ma jirto. Abubakarna wuxuu yidhi haddaa 100 diinaar isii, haddaa 100 diinaar dhihi lahaydna wallahi waa ku sii lahaay, hadduu agtaada qiimo ka lahayn. Bilaal anagu agteena qiimo ka leeyahay. Abubakar waxaa la dhihi jiray Abubakar sayiduna wa actaqa sayidana. Racistnima diinteena ma lahan. Dadka waxay ku dhaqmaan iska dhaaf diinteena iyo dadka rasmiga oo diintu yaqaano cunsurinimo ma naqaano, kanaa madow iyo kanaa cad iyo kanaa jileec iyo kanaa jireer iyo kanaa faradheer iyo kanaa faragaab iyo waxaas ma naqaano. Diinteena ma lahan, diinteena ma lahan kanaa cad kanaa madow, waa lisku tiibgarayna, kanaa laandheere kanaa laangaab, ma jirto diinteena waxaas ma jirto. Abubakar radia Allahu canhu markuu soo xiriyay saxaabada maxay dhihi jireen? Abubakar sayiduna, Abubakar waa sayidkeena, wuxuu xoreeyey sayidkeenu xoreeyey. Abi Bilaal sayidaa la dhihi jiray, Sayid oo loo yaqaanay Abubakar. Bilaal radia Allahu canhu sidaa lagu soo Bilaal shaqaduu qabtaan rabaa inaan kuu sheego. Marka diinteena qiimahii dadka u samaysay, diinteena fadliga waxaa waa ina akramakum cinda Allahi atqaakum, atqaakum waaye diinta. Marka qofka markuu qaato lafaha ay ka gasho wuu ogaanaa qofkan iyo qiimihiisa. Ayib, Abubakar, Bilaal radia Allahu canhu waxaa loo dhiibay shaqada ugu sharafta badan, imaamka ku xigto aa loo dhiibay, mu'adinaa laga dhigay. Qofka ugu Rasuul sal ly slam mu'adinkii imaamkii u ahaa, Abu Bilaalna mu'adinkii u ahaa, waa qofka dhan uu salaada u istaajin jiray. Markay culamada ka sheekeynayeen imaamka waxaa ku xiga mu'adinkaa ku xiga. Dadka marka masaajid lagu wada tukanayo imaamka u fadli badan laana ummaddan oo khayrka u liidgaraynaya, mu'adinkaa ku xigo, dadka kale waayo. Markaas Bilaal marka darajadaas uu haystay. Bal Bilaal radia Allahu canhu waxaa lagu daray Cabdullaahi Cabdiraxmaan ibni Cawf walaashiisa, waa gabar Qurashiya lagu daray. Haddayse marka horena xataa meelay joogaan Quraysh joogaan cunta kama cuni jirin, lagama siin jirin, waxay reebaan uu cuni jiray. Maantana waxaa lagu daray Cabdiraxmaan ibni Cawf, saxaabiga walaashiisa lagu daray. Sayidunaa waaye Bilaal, waxtaqa sayidana Bilaal kaas waaye diinteena. Bilaal dadka la cadaabuu ka mid yahay. Khabaab sidoo kale dadka Cumar Alkhataaba maalin uu yimi Suhayb Ruumi uu wuxuu yidhi marka sidee lagu iga sheekeeyo. Cumar wuxuu rabay inuu ogaado dadkan sidii loo dhibay, leanna Cumar lama dhibin asiga, waa laga baqay. Dadka la dhibuu rabay inuu ogaado sidee lagu dhibuu dhah. Markaasuu dhabarkiisuu fiiriyey, laysa alkhabar kalmucaayana, dhabarkiisa meel fiyow ma lahan, waa gogo'an tahay. Waryaasaan kuu galay. Markaasuu yidhi hebel ninkii oo sayidkiisa haysan jiray muxuu kugu samayn jiray? Bir inuu soo qaado uu gubi jiray. Diintiisana hal maalin hal daqiiqo gadaal agama noqonin. Hijrada marka dhibkaasaa keenay. Waa laga qofka inuu meeshuu u dhashtay ka hijroodo ma aha lacag raadis iyo baasaboor raadis ma ahayn iyo dhaqaale raadis ma ahayn. Hijrada diintooday badbaadsanaayeen, naftooda lagu cadaabaya, lagu dilaya. Sumaya radia Allahu canha, Abijahl calayhi min Allahi ma yastaxiq markuu yimid meeshuu dilay awal shahiida fi lislaam, meeshuu ku dilay. Weli caada si xun u dilo, inuu soo qaato waran soo qaato meesha hoos aga dhuftay oo ka dilay. Dhibaatada lagu sameeyey muslimiinta fiiri. Ninkeeda meeshuu ku xiray, wiilkeeda hortoodaa lagu dilay. Dumar lama dili jirin, gaalnimo dhib ka weyn ma lahan. Dumar lama in la soo qaaday meesha lagu xiray ayaa hortiisa hortoo wiilkeeda asoo qaylinaayo oynayo, ninkeedana qaylinayo hortooda lagu dilay. Cajiib. Sumaya meeshaasaa lagu dilay. Dadaa la dilay, dadaa la xiray oo biro lagu xirxiray oo loo diiday cunto loo diiday, dadaa la garaacay, bir lagu damiyey.
Dadaa saxaraha la keenay oo dhagax kor laga saaray. Dhibaatadaas dhan markay dhacday, Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam marka saxaabadiis wuu u ogolaaday inay hijroodaan. Harkee la hijroonaa? Marka hore Xabasha uu hijrooda u dhahay, leanna waxaa jooga boqor aamin oo agtiisa laisku dulminaynin. Meeshiiyay tageen saxaabada, meeshii ku hij saxaabadii waxay tageen marka meeshiay tageen, Xabashay tageen. Quraysh ciilaa qabtay marka, nimankii waa ka fakadeen. Maxay samaynayeen? Ay dili jireen. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam dadkuu diray oo loo ogolaaday waxaa ka mid ah Jacfar ina adeerkiisa iyo Cuthmaan ibn Cafaan. Cuthmaan ibn Cafaana ka mid ahaa dadka hijrooday. Meesha loo hijrooday xagga markay tageen kadib, Quraysh waxay ka daba dirtay Camr ibn Caasa laga daba diray. Waxaa nimankaas adaa ninkaas saaxiibi orod soo raadiya, ka soo celi nimankaas, ka soo celi. Waayo hadiyaha lii dhiibuu yidhi. Hadiyaa loo dhiibay badan aa loo dhiibay. Hadiyadii loo dhiibayna wuxuu u tegay Najaashi u tegey. Wuxuu yidhi, saaxiibkii anay hadiyadaana kuu keenay buu dhahay. Tayib, hadiyada maxaa igu keentay? Wuxuu yidhi, dadkaan raba inaa noo soo celisid. Oo dadkaan maxay yihiin? Waa dad oo annaga saa nagu sameeyey oo saa nagu sameeyey, wax badan uu sheegay. La keenay saxaabadii aa la keenay. Saxaabadii marka waxay soo doorteen Jacfar inuu hadlo, Jacfar bin Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib walaalkiisa, nebiga adeerkiisa, nebigeena in adeerkiisa. Ninkii la keenay marka waxaa ninkan wuxuu dhahaya maxaa ka leedihiin? Markaasay waxay dhaheen, ninkan annaga isku faamil aan nahay, sax waaye, nebigaa nagu yimid, nebiga saanuuna amray, saanu amray, sila kanuuna amray, khayrkii dhan. Najaashi wuu la qabsaday, waa tafaaculay. Markaasuu yiri, dhegeystay, dhegeystay. Markaasuu yiri, sax sax. Camr bin Caas fiir. Markaasuu yiri, muxuu idin diidaa? Xumaantuu noo diidaa, qaraabo goyntuu noo diidaa, khamraduu noo diidaa, zinaduu noo diidaa. Markaasuu yiri Cumar, muxuu yiri, maxaa ku haysta? Marka Camr ibn Caas sheekadii kooda uu qiiway soo maahan, sheeko kale bilaabay. Wuxuu yiri, adiga diintaadiiba ku dhahoyiinba gaalaa tahayba nimankan. Waxay leeyihiin Ciise ma ahanba, waxaa waay Ciise nebi waay. Jacfaraa loo yeeray marka, hayaha la yiri. Jacfar radi Allahu canhu wuxuu aqriyay suurat Maryam, kaafhaa yaa cayn saad ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس إلى uu soo waday uu yimid Maryam. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا wuu aaga sheekeeyey. Ninkii wuu yaabay, waa yaabay. Wuxuu yidhi aayad macnaheed waxaa Maryam, sheekada Maryam waa Maryam uu Ilaahay sheegay faamilkeedii la joogtay, gooniyii u baxday. Gooniyii markii u baxday kadib xijaabay samaysatay, inay qabaystay rabtay. Malagaa yimid ninka, wuxuu tiri, innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Qaala inamaa ana rasuulu rabbika liahaba laki gulaaman zakiya. Waxay tiri, acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Niyahu Ilaahan raxmaankan kaa maangala haddaa Allah ka baqaysid. Jibriil wuu baqay, wuxuu yidhi, inamaa ana rasuulu rabbik liahaba laki gulaaman zakiya, gulaam zaki saan kuwa siiyo. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك إنه. Waxay tiri, seen wiil u dhalaa, ninna ma guursanin, gabar xunna ma ahayn. Markaasuu yidhi, qaala kadalika qaala rabbuk. Ilaaha amray, Ilaahay hadduu wax rabo inuu sameeyene waa noqonaysaa. Sidii marka Maryam radi calayha asalaam ay uur ku yeelatay. Markii loo aqriyey inuu qori caleen dhulka taal uu ka soo qaatay, uu yidhi, waxaan rumaysanahay iyo waxay nimankan sheegeen waxaan kuma kala duwan. Uu yidhi, waa kulli same. Camrulcaas sheekad waa ku xumaatay. Marka iska soo baxay. Mar labaaduu ku noqday, uu rabay inuu soo qaado Camr ibn Caas. Nimankii haddana uu ku noqday Camr ibn Caas in lagu xanagay ayaa waxaa la yidhi, maqal, ninkan caqli waa leedahay, maxaa kugu dhacayaa la dhahay. Caqligaa leedahay, maxaa ku caqligaa intuu aaday? Camr Caas waxaa lagu tirin jiray dadka ugu caqliga badan Carabta lagu tirin jiray, daahiyat alcasra lidaahiyat alcaraba la dhihi jiray Camr Alcaas. Camr Alcaas asigoo yaaban uu soo noqday, ma ninkiyaaba rumeeyeyba, ninkiyaaba rumeeyey oo muslim noqday, Najaashiya islaamay. Camr Alcaas marka uu soo baxay asigoo diintiisa xagga uu isoo bedelay, go'aansaday inuu muslim noqdo ayuu soo baxay. Saxaabadii ridwaanullahi calayhim soo hijrooday waa soo baxeen oo waxay imaadeen, maxaa la dhahaayey, Madiine. Madiine dadkii Xabash u hajiraa xataa markii dambe Madiinay kusoo wada noqdeen. Waa la wada yimid, xaggaa la wada yimid. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam marka saxaabadii iyo asiga Hijradii kusoo hijreedeen Madiinay soo wada galeen, kulligooda Madiina lasoo wada galay. Hijrada marka sanadkan cusub la leeyahay, hijriga la leeyahay, asalkiisa marka meeshaasuu ka yimid. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu soo galay, marka soo galay uu Madiina yimid, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam muxuu sameeyey? Wax badan uu sameeyey, umuur badan uu sameeyey. Wuxuu sameeyey insha Allah tacaala berriyaan ka sheekeyneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waqtigaa naga dhamaa 40 daqiiqa haddaan sheekeyno rasuul sal ly slam Madiina markuu uu soo galay muxuu ka bilaabay uu sameeyey, waqti badan aynu qaadana. Haddana 41 daqiiq ku dhawaadaan hadlayna insha Allah tacaala. Berri same thing waqtiga naftirkiisaan soo gelayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu berrito iyo waqtigan oo kale waxaa noqota qofka ugu horeeya hadduu Ilaah yiraahdo 12:10 ama 12 ama 7 markay tahay oo waqtiga 7da habeenimo waqtigaas oo Soomaaliya insha Allah tacaala, 7da ama 7:10ka waqtiga Soomaaliya hadduu Ilaah yiraahdo kusoo talagal. Waxaan ka bilaabayna rasuul sal alay wasalam markuu hijrooday muxuu sameeyey, Madiina tegey. Intaan ka bixin waxaan rabaa su'aalooyin aan rabaa inaan idiin weydiiyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu hijroodo maxaa ku qasbay? Saxaabadana inay hijroodaan maxaa ku qasbay? Madiina ka hor intay u hijroodeen? Saddexaa su'aal aan rabaa inaan kasoo. Maxaa ku qasbay Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam inuu hijroodo? Sababta ku qasabtay maxay tahay? Su-aashaas kasoo jawaab, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Walaalaa su-aal soo qoraan arkayay. Walaal Najaax, horta Ilahay khayr Allah siiyo. Gabadhaas waa gabadhaha aad oo active waa, meesha channelka aad ugu xiran waa. Ilahay subxaana watacaala waxaan weydiinay gabadhaas inuu xifdiyo iidii faamilkeedaba, aad ugu dadaasho inay muxaadarooyinka iyo dhegeysato Ilaah yiraahdo. Okay, Cuthmaan ibn Cafaan dadka arda Xabash uu jiray muu ka mid ahaa? Ha, wuu ka mid ahaa. Caawa ka hor ma maqlay. Ha, wuu ka mid ahaa. Cuthmaan ibn Cafaan dadka uu hijrooday ayuu ka mid ahaa. Wuu hijrooday asiga iyo Jacfar ibn Abi Taalib wuu hijrooday, labadaba way hijroodeen. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay xoogo isdhahaan oo kalo, Cuthmaan ibn Cafaan waa reer Cabdishams waaye, muxuu ka baqaayay, muxuu u hijrooday? Jacfar bin Abi Taalib aabihiisa Abi Taalib nebiguu ilaalinaya, ma wiilkiisuu ilaalin waaye? Su-aalooyinkaasaa laga in la waayo maraan ka jawaabi doona insha Allah tacaala su-aalooyinkaas. Khayr Allah idiin siiyo. Asxaabta ayaa la dhibay marka, maasha Allah, Umma Khubayb, Ilaahi subxana wataala ku xifdiyo. Sax waaye, saxaabada waa la dhibay, waa saas u hijroodeen. Marka su-aalooyinkaas kasoo jawaaba, soo qora insha Allah tacaala. Saddex su-aal hala soo qora jawaabtooda. Ilahi subxana wataala dartiisa idin jeclahay. Dadkii soomina insha Allah taala waxaan ku jirnaa bishii soonkaan ku jirnay, waa Muxaram oo bishii ahayd bilihii Ilahi rasuul sal slam oo fadli Ilahay khayrka badan fadliga badan siiyey Nebi Maxamed sal alay wasalam inuu sheegay fadligeeda inuu sheegay ayaan ku jirnaa. Khayr Allah ku siiyo. Sheekh, roob ayaa noo da'ay waana ku ducoynaa insha Allah. Allah ku xifdiyo Najaax, Allah ku barakeeyo kulligiin, adina Allah ku xifdiyo. Ninka noo soo duceeyo roobka markuu da'o waqtiga ducooyinka la aqbalo waaye. Dadka jooga meesha roobka ducooyo ka da'ayo ducooysta, khayr Allah idin siiyo. Waqtiga ducada la aqbalo waaye. Ilahi subxana wataala ducadiina ha aqbalo, dembigiinana Allah ha dhaafo. Bishaan aan ku jirnana khayrkeeda Allahna waafajiyo. Ha la soomo haddaa wada soomi kartid, badi bishaan soon, ha wada soomi kulligeeda, intaa ka badi oo badi u soomi kartid soon bila soon, bishii ugu khayr badan maadaama ay tahay. Haddaadan wada soomi karin 3 maalmood yaysan kaa fakarin, 9aad, 10aad, 11aad. Haddaadan soomi karin 9aad iyo 10aad iyo 11aad, 9aad iyo 10aad yaysan kaa fakarin. Haddaadan soomi karin, lazy aad tahay oo aadan soomi karin, soonkugu adag yahay, maalinta 10aad yay kaa fakarin insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah idin wada xifdiyo kulligiina, idin wada ducoynaa. Dadaa xanuunsan Ilaahi subxana wataala ha caafiyo, dadka oo dhibaataysa dhibka Allah ka qaado, dadka walwalsan walwalka Allah ka qaado. Ilahay dartiisa idin wada jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.